Khalaas, ugu dambeyn magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda waxaa gacan bir ah ku dhigay ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadii dowladda, kuwii Badbaadada Koonfur Galbeed iyo xitaa Itoobiyaankii way loodi waayeen awoodda aan loor istaagi karin ee ciidanka xaqudirirka ah ee Cabdicasiis Laftagareen taabacsan. Ugu dambeyn, afar irdoodka magaalada Baydhabo, xaruntii saldhigga, xaruntii degmada iyo goob kasta oo muhiim ah waxaa gacanta ku hayaa ciidanka Laftagareen. Dadkii shacabka ahaa ee magaalada Baydhabo sida weyn ugu soo dhoweeyey ciidanka dowladda markii Laftagareen magaaladaas laga eriyey barqo Isniin ah, maantay barqo Sabdi ah mar kale waxay u soo baxeen soo dhoweynta ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana soo baxay hadalkii Axmed Madoobe ahaa: "Shacabku cidda guulaysataa ciyaarta dhammaadkeeda ayay la jiraan." Soo dhowaada, waxaan idla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan dagaalka culus ee ka dhacay Baydhabo. Maxaa ka jira in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay gacanta ku dhigeen Aadan Madoobe, Taliya Nishow iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed? Sidoo kale Taliye Shub, maxaa ka jira wararka sheegaya in uu dejiyey taatikada iyo qorshaha ciidamadu ay lix jiho oo kala duwan ay Baydhabo ay kaga galeen? Xogtii ugu dambeysay ayaa idla wadaagayaa. Soo dhowaada, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, daawade, kusoo biir channelka oo subscribe leh, like-tuna dhiirigelin ayay noo tahay. Aynu ku bilowno. Sida aan muuqaaladii hore idkula wadaagay, magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda ugu dambeyn waxaa la wareegay ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada laga eriyey dhowr bil ka hor, kadib markii ciidankii dowladda iyo kuwii Badbaadada Koonfur Galbeed iyaga oo war iyo wacaal toonahayn lix jiho oo kala duwan magaalada saakay xilli hore looga soo jarmaaday weerar aysan filayn iyo awood iyo taatiko muddo hoodka lagu diyaarinayana saakay lagu qaaday ama lagu wajahay magaalada Baydhabo. Ciidamo tiro badan wataa hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka, sidoo kale iyaga oo lugeynaya ayay magaalada Baydhabo afar jiho wax ka badan, qiyaastii lix jiho ayaa lagu qiyaasay meelaha ay ka soo galeen Baydhabo. Kadib waxa ay si toos ah u abbaareen afar irdoodka Baydhabo, suuqa magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee Baydhabo ku yaallo. Ciidamadan oo ah ciidamo hoodka lagu diyaariyey muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaana taatikada iyo qorshaha ay ku galeen Baydhabo ahaa mid jahawareerin ah, sidoo kaleetana ah qorshe lala yaabay, ayaa durba isku fidiyey dhammaan magaalada Baydhabo. Ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed ee mucaaradku ay wateen iyo kuwii dowladda jaanis looma siin inay ka hortagaan duulaanka ciidanka Laftagareen, oo mar qura ayay ka war heleen iyaga oo lagu soo koobay xaalad go'doon ah, isla markaana ku sugan agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale airportka magaalada ee Shaati Guduud. Kadib waxaa suuragal noqday in halkaas lagu xakameeyo oo ciidankii Laftagareen ay guud ahaan magaalada gacanta ku dhigaan, isla markaana isku fidiyeen. Aadan Madoobe oo gurmad deg deg ah dalbaday ayaa amnigiisa waxaa si weyn u adkeynaya ciidamada Itoobiyaanka ah, laakiin waxay Etoobiya ku diideen in ay difaacaan haddii lasoo weeraro. Laakiin hal damaanad ayaa la siiyey isaga iyo xubno kooban oo ku jiro hogaamiyaha kumeelgaarka ah. Waxaa loo ballan qaaday in Aan dhabarkooda lagala bixi doonin, laakiin madaxtooyada haddii ciidamada Lafta Gareen ay soo haweystaan inaan la hor istaagi doonin. Waxaana la sheegay haddii xaaladdu ay xumaato in la geynayo goobaha Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin, ilaa iyo diyaarad looga soo dirayo, kadibna ay magaalada isaga baxayaan. Kolley waxay u muuqataa nabsi ma soo daaho oo ugu dambeyn Aadan Madoobe ayuu qabsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Markii sidaan oo kale lagu sameeyey oo ciidanka dowladda magaalada ay galeen, Itoobiyaanka ayaa damaanad siiyey oo amnigiisa difaacayay. Waxaana loo sheegay in magaalada intuu ka baxayo oo diyaarad allaala midii uu rabo oo ka raacayo in iyagu ay dabcan ilaalinayaan. Isla maantay ninkii Aadan Madoobe ahaa iyo Jibriil ayay haysataa, oo waxaa leeyahay diyaarad ayaan idin saari doonaa, laakiin anagu imada difaaci karno oo Cabdicasiis Lafta Gareen haddii magaalada ciidankiisa imaanayaan, haddii kaleba magaaladu waa magaaladiisii. Wararkaas ayaa ugu waaweyn xaaladda magaalada Baydhabo oo saakay lagu waaberiistay, iyada oo dagaalo culus ay ka socdaan. Dadkii shacabka ahaana magaalada ayay isugu soo baxeen oo waxay u sacabtumayaan biyaha, shaaxa iyo qaxwada iyo rootiga ay ka horgeynayaan ciidanka Lafta Gareen. Markaa aragtid waxa Baydhabo ka socda, waxaa kugu soo dhacaya hadalkii uu dhowaan uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland oo ahaa shacabku mar kasta waxay la jiraan cidda ugu dambeysa ee dhammaadka ciyaarta guulaysata. Marka markii hore dowladda ayaa guulaysatay, shacabku iyaga ayay raaceen. Maantay Lafta Gareen iyo ciidamadii ayaa guulaystay, shacabkuna iyagu ayay raaceen. Mar walbana shacabku cidda guulaysato ayay la jiraan. Xog kasta oo kasoo kororta Baydhabo halkan ayaa idkula wadaagaya. Saaxiibayaal, inala jooga.